Xilli deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan looga saaray kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee diidan ammaanka iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed, howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, kaas oo iska kaashanayaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xureynta deegaanka oo dadka deegaanka u qaatay hubkooda, ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan wuxuu faray dhammaan hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan in gurmadyo kala duwan ay la soo gaaraan bulshada ku nool deegaanada laga xoreeyay khawaarijta Al-Shabaab, kuwaas oo dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay gacanta ku hayeen bulshada ku nool deegaanadaasi ka curyaamay dhan walba horumar ah, sidoo kalena ay u dheer tahay saameynta ka dhalatay abaaraha ka jira dalka. Gudoomiye Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay la xisaabtami doonaan hay-addii aan keenin deegaanada laga xoreeyay khawaarijta Al-Shabaab adeeg dhammaystiran. Waa kan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ka hadlaya dhibaatooyinkaasi dadka ku nool deegaanada laga xoreeyay argagixisada Al-Shabaab iyo hagardaamooyinka cadowga u goyseen bulshada ku nool deegaanadaasi, islamarkaana sheegay in amni buuxo oo laisku halleyn karo oo ka jira dhammaan deegaanadii laga xoreeyey khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ee ka tirsan gobolka Hiiraan.
Hay-adaha samafalka, humanitarian, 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 hadalka ayay carabka ku adkeeyaan. Warba horta humanitarian isu fasirna, maxaa la yidhaahdaa? See u egtaa taasi? Gargaar bini aadanimo soo ma oo dad dhibaata hayso oo aabbaha laga dilayo oo canuga laba jirkaa laga dilayo oo ceelka laga duugayo oo xoolaha laga dhacayo oo magaaladii guriga ay ku jiraan laga gubayo, gargaar bini aadanimo baahna miya? Waxa ay u yaqaanaan gargaar bini aadanimo fasiraaday u baahan yihiin, annagaa u fasiri doonaa haddii Alla ma laga aqbali doono xoogaa yaroo kaashad ahaan wadaa iyo malmalaadan sidaa iyo maxay kale walaxaan sida maya. Waxaan u baahannahay isla xisaabtan dhab ah, isla xisaabtan dhab ahaan geli doonaa haddii Ilaahay idmo. Meelaan ka shaqayna male, Shabaab baa jooga maye, xaggan matii karno kanaa jooga maye. 2 saac, 4, 3 saacaan u malaynaa Beledweyne ka soo baxay habeen hore aan ka soo baxnay, soo maaha? Intana waa beri baanu nimid, waagu markuu beri aanu nimid. Macnaha waxaan ka wadaa distance-ka dhulka ama masaafada intaa la eg. Baabuurkan waan saarnay, hal qoriyo ma saarnayn, wax welwalaba ma qabinba. Oo adeer wiilka yaree NGO international u shaqeeya ama mid loo kale u shaqeeya yaa isaga ma bacaa ku xidhan, ma imaan kara miyaa inta? Maxaa u diidaya inuu yimaado? Waxaan leenahay oon si cad u sheegaynaa, dhulka laga saaray cadowga ee hagardaamooyin badan ay qabaan dadka dhulkaa deggan ee 10 iyo dhowr sano haystay, gurmad deg degay u baahan yihiin in lala soo gaarana. Waxaan soo jeedinaynaa deg deg in looga soo howlgalo. Hay-ad kasta, tii faculty-geedu waxbarashada yahay, tii hadda waxaan sheegay maxaa gargaar bini aadanimo bixinaysa, tii barnaamijkii xasilintaan u baahanaa, xasilinta ereyga la yidhahdaan u baahanaa, adeeg dhammaystiran baan u baahanaa, fursad in la siiyo iyo ahmiyadaan u baahanaa. In badanaa dhegaheenna waxaa ku soo noqnoqday hay-aduhu meelay ka shaqeeyaan ma jirto. Waradeer meelaad ka shaqaysa annagaa idihayna kaale halkan hala yimaado.
Hadalkan ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan waxauu ka horjeediyey boqolaal ka mid ah bulshada ku nool deegaanka Tardo oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, sidoo kalena ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey laga saaray khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, kuwaasoo cabashooyin kala duwan u soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo gaaray deegaanka Tardo oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, degmada Maxaas, gobolka Hiiraan.